Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ah Hiigsi Number One. Waxaan idiin soo gudbiyaa mar walba qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kaaga, wax badan ayay ka faa'iidayaan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta ee sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan heerkan soo gaarno qaybta weyn ka ahaa waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walbana ka talinayo sida YouTube-ka Hiigsi ku guuleysan lahaa. Halkiina kasii wada, insha Allah wadajir waan ku gaari doonaa maalin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Canada. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Noloshayna waxay ahayd mid iska qurux badan. Aabbahay wuxuu ku noolaa dalka Sweden. Waxaan ahayn shan caruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Anigu waxaan ahaa curadka reerka. Aabbe ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuuna kaxeeyo oo Sweden uuna geeyo. Waxaana laga kaxeeyey marka ugu horeysa noloshayna magaalada Beledweyne, waxaana nala geeyey Addis Ababa. Addis Ababa waxaana laga xareeyey laynkii. Halkaas ayaan muddo sannadaa joognay. Anagoo sanad joogno oo laynkana noo xariisan yahay, habeen habeenaha ka mid ah ayaa hooyo waxaa soo wacay aabe. Wuxuu ku dhahay: xaaskayga waxaan rabaa gabadhayda inaan maaragta nin ku daro. Wiil aan aad iyo aad uga helay ayaan jeclaystay, gabadhayda sawirkeedana waa tusay, isagana wuu ka helay. Wiilkaas ayaan rabaa gabadhayda inaan ku daro, sidaa ogow. Hooyo waxay dhahday: waa arrin wanaagsan, waxaan la wadaagayaa gabadhaada. Waayaha, ayuu ku dhahay aabe. Hooyo habeenkii waa iska seexatay, waqti dambe ahayd. Subaxii abaayo oo kushiinka ku jirto ayaa waxaa u timaaday hooyo. Waxay dhahday: gabadhayda, xalay aabbahaa isoo wacay, wuxuuna igala hadlay arrin adigu kugu saabsan. Markaasay dhahday: hooyo, maxay tahay? Markaasuu waxay dhahday: hooyo, aabbaha wuxuu dhahay wiil aan aad ugu helay ayaan gabadhayda la jeclaaday, isagana markaan tusay gabadhayda sawirkeeda aad buu ugu helay. Waxaan rabaa in gabadhayda wiilka aa u guuriyo, sidaa ogow. Waayaha, ayaan ku dhahay, waxaan la wadaagayaa gabadhaada. Marka arrintaasaa jirto, aabbaha wiilu kula jeclaaday, kolley isaga sawirkiisana waa lagu soo diri doonaa, waad arki doontaa. Markaasay walaashay waxay dhahday: hooyo, anigu wiil ayaan la socdaa, muddada sanadka halkaan aa joogno wiil ayaan isfahannay, wiilkaas ayaan rabaa mustaqbalkayga iyo noloshayda, qof kale ma rabay inaan guursado. Hooyo, iga daa. Aabbana hooyo la hadal, waxaa ku tidhaahdaa gabadhaada wiil kale ayay la socotaa, wiilkaa ayay wada balameen oo guur ku balameen. Hooyo waxay dhahday: waa yahay, waan la wadaagayaa aabbaha. Ugu dambayn hooyo aabba ayay arrinta u sheegtay oo waxay tidhi: gabadhaada markaan u sheegay arrinta, waxay dhahday anigu wiil ayaan la socdaa, wiilkaas ayaana guur ku heshiinay, sidaa ula soco. Wuxuu dhahay aabbe: carruurta anagaa dhalnay, annagaana maamulno, qofkaa annaga la jeclaanno oo keliya ayaa guursanayo. Wiilkan ayaan la jeclaaday, gabadhaydane iyada ima dhalin, anigaa dhalay, ee anigaa soo wici doono. Kadib aabba wuxuu soo wacay abbaayo. Wuxuu ku dhahay: anigu waxaan ahay aabbahaa, maanta halkan waxaan kuu keenay in mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay hore u sii socoto. Wiil shaqaysta wanaagsan ayaan rabaa inaan kugu dara aabbo. Ma raba wiilka aad sheegaysid inaad wakhtiga isaga lumiso. Anigaa aabbaha ah, mustaqbalkaagane anigaa ka fikiraayo. Gabadha walaashay waxay ku dhahday aabe: waa sax in halkaan ay ii keentay horumar iyo nolol, laakiin aabe, gabar walba waxaa wanaagsan wiilka mustaqbalka iyo nolosha ay la wadaagayso inay iida doorato. Aabe, anigu muddo sannadka halkaan joogno wiil ayaan isfahannay, aadna waan ugu helay, waxaana ku ballannay guur. Aabe, aabba, waan ku baryayaa, iga daa qofka adigu aawadid. Anigu qofaan fahmay ayaan rabaa, waayo aabe, qofka nolosha qofka la wadaagayo waa aniga. Waxaana habboon labada qofood inay nolosha isla fahmaan, laba qof oo isku qanacsan oo isdoortana ay noqdaan. Aabba, waan ku baryayaa, iga daa. Wuxuu dhahay: maya, waxaa tahay gabadhayda, waxaan soo qaaday ballan, ballankaana waa inaan oofiyaa, ee sidaa ogow. Gabadha walaashay aabba way ismari waayeen. Walaashay hooyay u imaatay, waxay ku dhahday: hooyo, adigu hooyadayaa tahay, aabbana wax walba waad fahansiin kartaa. Hooyo, anigu ninaan rabin in laigu daro ma rabo. Anigu wiilkaanaa isjecelnahay, wiilkaanna diyaar wuxuu u yahay hooyo inaan isguursanno. Horena ballan ayaan u wada galnay, haddana haddii aan ku dhaho reerkan inay ii keeneen, diyaar ayuu u noqonayaa inuu isoo doonto. Ay hooyo, waan ku baryayaa, aabba la hadal. Hooyo markaa waxay tidhi: intii karaankayga gabadhayda aabbaha waan la hadlayaa, laakiin mar walba waa inaa hadalka aabbaha maqashaa. Ugu dambayntii hooye aabba way isla hadleen.
Waxay dhahday, gabadhayna maanta way weynaatay, runtii mana fiicna inaan qasabno. Maanta iida ayaa wiil keensatay, sooma qurux badna ninkayga inaan dooqeeda u dayno. Mayuu dhahay, gabadhayna weli waa yar tahay, kolley agteyda kama weynaanin, mar walbana anigaa aabbaheeda. Wiil wanaagsan ayaan u helay, wiilkaas ayaan ku daraayaa. Kadib aabbe anigoo isoo wacay, wuxuu igu dhahay, wiilkayga, adigu waxaa tahay qofka booskayga halkaa joogo, curudka reerkana waa tahay. Gabadha adiga kugu xigto ayaa wiil la jeclaaday. Waxaan la wadaagay hooyadaa, hooyadaana iida ayay la wadaagtay, laakiin iida waxay leedahay nin ayaan la socdaa. Waxaan rabaa inaa walaashaa la hadasho kuna amarto hadalkayga inay qaadato. Wiilkaasaana ku daraayaa. Dhowaanna wiilkii aniga waxaan imaan doonnaa Addis Ababo, sidaa ula soco. Waxaan ku dhahay, aabbo, intii karaankayga gabadha walaashay waan la hadlaayaa. Kadib gabadha walaashay ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, abbaaya, aabba ayaa isoo wacay, aabbana wuxuu i leeyahay la hadal walaashaa. Abbaayo, aabba ninkuu kuu dooray maxaad u diidaysaa? Markaasay igu dhahday, aboowe, adigu waad iga weyn tahay, laga yaabaa inaa xiriir leedahay ama aa ku haminaysid beri inaa yeelato. Aboowe, gabar adiga laguu keenay miyaa ku qanacsanaan doontaa, mase mid adigu aa keensatay labadiina isfahanteen ayaad ku qanacsanaan doontaa? Waxaan ku dhahay, abbaayo, qofkaa adigu keensatay oo isfahanteen ayaa mar walba ku qanacsanaan doontaa. Aboowe, anigu wiil ayaan la socdaa, wiilkaasaana ku ballannay guur, hadda diyaar wuxuu u yahay inuu isoo doonto. Aboowe, walaalkay iga weynaa tahay, anigu waxaan jeclahay si sharaf leh in la ii guursado, reerkaygoo dhammaantooda igu qanacsanne inaan mustaqbal io nolol yeesho. Waa ku baryayaa, aabba la hadal. Anigu wiilkaasaan jeclahay, qof kale qalbi uma haayo, mana rabo qof kale inaan guursado. Qofkaan fahmay oo ballan iyo axdi meel aan wada dhigannay ayaan u baahanahay. Kadib aniga aabbaa ku noqday. Waxaan ku dhahay, aabbe, gabadha walaashay waan la hadlay, waxayna dhahday qof kalean xiriir la leeyahay, qofkaasaana ku qanacsanahay. Aabbe, sooma wanaagsano wiilka iida ay noo keensatay, aabbe, inaan maaragtay u dayno? Waayo aabbe, qof walba dooqiisa inuu ka dheelo ayaa wanaagsan, qof walbana mustaqbalkiisa isaga inuu ka fikiro ayaa maaragtay wanaagsan. Markaasuu aabbahay wuxuu igu dhahay, adigu waxaa tahay curd aan ku khasaaray, waayo walaashaa inaa wax soo fahansiiso ayaa anigu kugu diray, ee inay iida wax ku soo fahansiiso kuguma aana dirin. Waxaan ku dhahay, aabbe, abbaayo waxay ka hadlayso waa waxay xaq u leedahay. Waa sax inaan ahay walaalkeed ka weyn, adiguna aad tahay aabbaheed, laakiin aabbe, sooma qurux badna in gabadha walaashayna ah mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay iida keensato? Maanta waxay leedahay qof ayaan isfahansannahay, ballalna amayn wada dhigannay. Waad og tahay aabbe, qofka bini'aadankane waxa uu rabin laguma qasbi karo. Wiilkaa iyo gabadhan haddayna is aqoonin, laba qof isdoorto ahayn, aabe, mustaqbal iyo nolol ma wadaagi karaan. Labada qofoo isdoorto ayaa wanaagsan. Aabba, anigu waxaan qabaa gabadha walaashay ah in aad maaragtay ka dayso, wiilkaana gabarh kale u raadiso, xataa gabdhaha kale oo joogo aad weydiiso, middii oggolaato aad ku darto, laakiin hadday diidaan, aabba, inaa iska dayso ayaa ila wanaagsan. Wuxuu dhahay, marna ma dhacayso, anigaa aabbaheeda, go'aankana anigaa leh, go'aankayga go'aana ahaynne halkan kama socon doonaan. Waxaan ku dhahay, aabbe, waa ku baryayaa, isdeji, mar raba aniga inaa xanaaqdo. Aabba, gabadhan dooqeeda u sii daa. Mayuu dhahay, anigu go'aankayga ayaa gurigaa ka shaqaynayo, haddaad weynaateen oo go'aankayga ka weynaateenne waa ii sheegi kartaan. Arrintu waxay noqotay aabbe iyo walaashay inay aad u kala fogaadaan. Hooyo ayaa dhex gashay. Ugu dambayn hooyo waxay aabbe ku dhahday, ninkaygiiow, anigu intaan gabadhan waan qasbaynay, xooggana waan saarnay, laakiin gabadhan wiil ayaa jeceshahay. Anigu waxaan qabaa inaa u sii dayso wiilkaa, waayo qof ay rabin qofka laguma qasbi karo, mana rabna gabadhayna inaan qasabno. Adiguna waxaa isku daydaa inaad fahanto gabadhaada, waad soo korisay, xaqaad ku leedahay, adigaana amarkeeda leh, laakiin aniga hooyadeedaan ahay, labadiinnana waa idiin dhexeeya. Waxaa isku daydaa in gabadhaada aad xor ka dhigto, ninka ay kuu keensatane bal aa fiiriso, hadduu cillad yeesho ku diid markaa, laakiin adigoo ninkii aadan arag in nin kale aa ku qasabto anigu ilama qurux badna. Aabbe iyo hooyo arrintaas way isku fahmi waayeen, aadna way u kala fogaadeen, waayo hooyo mar walba waxay rabtay in gabadha walaashii loo daayo dooqeeda, laakiin aabba wuxuu rabay isaga go'aankiisa in nin ay ku guursato. Arrintii waxay noqotay arrin familka jahwareer badan gelisay. Ugu dambayn abbaaye ayaa ii timaaday, waxay igu dhahday, aboowe, wiilkii aniga aan la socday wuxuu rabaa inuu reerka u imaado, aabbana wuu xanaaqsan yahay, aabba adiga la hadal. Markaasaan ku dhahay, marka hore arrinta hooye la wadaag, hooyaha la hadasha aabbo. Hooye ayay u sheegtay, hooyana.